Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo furay shirka madasha habmaamuuska internetka, ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda uu leeyahay in shirkani ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo lagu horumarin karo maamulka iyo nidaamka isticmaalka internetka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay in ay la jaanqaado dalalka kale ee caalamka, kuwaas oo nidaam iyo sharci cad u dejiya isticmaalka internetka si looga hortago xadgudubyada iyo falalka ka baxsan anshaxa dhijitaalka ah. Shirka madashaha maamulka waa in ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo aan la tegi karno shirarka caalamiga ah ee tiknolojiyadda looga hadlo. Dalalka dunida internetka waa la nidaamiyey, iskama isticmaali karaan. Waxaa loo sameeyey sharciyo qofkii ku xadgudbo oo dembiilo noqonayo. Dadkaynu nasiib darro waxa ay u isticmaalaan si ka duwan sida caalamka u isticmaalo, waana waajib in arrintaani wax laga bedelo, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamsa. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada qaranka, isagoo ku booriyey dhammaan shacabka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay in ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka iyagoo dhoorayo danta guud. Waxuuna ugu baaqay shirkadaha internetka in ay si cadaalad ah uga wada faa'iidaystaan bulshada, kana fogaadaan tartan aan faa'iido u lahayn horumarka guud ee dalka. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumadda Soomaaliya ay sii xoojin doonto dadaalada lagu dhisayo sharciyo iyo hanaan casri ah oo lagu maamulo internetka si loo hubiyo amniga dhijitaalka, xuquuqda isticmaalayaasha iyo horumarinta dhaqaalaha dhijitaalka ee dalkeenna.